Marmarka qaar dadka waxay isweydiiyaan sababta ay noloshooda isku bedeli la'dahay, xitaa iyagoo sameeyey dadaal dheeraad ah. Balse dadkaas waxaysan ogeen in hal fikrad, hal talo, hal nasiixad ama hal go'aan oo saxa ay qaataan inay noqon karaan bilowga isbeddel weyn oo noloshooda ah. Dad badan waxay raadiyaan fursado waaweyn iyo isbeddel degdeg ah, iyagoo ilooba in mararka qaarkood isbeddelka ugu weyn uu ka bilaabmo talooyin fudfudud oo si dhaba loo qaato. Haddii aad diyaar u tahay inaad noloshaada hagaajiso, maskaxdaada kobciso, mustaqbal wanaagsan aad dhisato, waxaa jira talooyin qiimo badan oo si weyn wax uga beddeli kara jidkaad ku socoto. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan talo oo dahabi ah oo haddii aad si dhaba u qaadato, aad awood u yeelan doonto inaad gebi ahaanba beddesho sidaad u nooshahay, sidaad u fakarto iyo meesha aad rabto inaad noloshaad ka gaarto. Haddaba si taxadar leh u dhegeyso talooyinkan, sababtoo ah midkood ayaa laga yaabaa inuu noqdo furaha isbeddelka aad muddada dheer raadinaysay. Talada koowaad: ku bilow maalintaada xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka subaxiisa ku bilaabo ducada, salaada iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalintiisa waxay yeelataa degnaan, hanuun iyo barako gaar ah. Maskaxdiisana waxay noqotaa mid iftiimaysa oo diyaar u ah howlaha maalintaas ay qaban lahayd. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa saaraa walbahaarka iyo walwalka, wuxuuna qalbigaaga geliyaa rajo iyo kalsooni cusub. Qofka maalintiisa ku bilaaba xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dareemaa in maalintiisu ay tahay fursad cusub oo uu ku samayn karo wax wanaagsan, ku hagaajin karo naftiisa, kuna gaari karo horumarka uu rabo. Markaad maalintaada ku bilowdo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga, maskaxdaada iyo guud ahaan noloshaada waxay dareemaan degnaan iyo iftiin. Talada labaad: sadaqo bixi. Khaasatan anaga waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, sadaqada ajarkeeda lama soo koobi karo. Abu Hureyra, Allah ka raali noqdee, wuxuu rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka soo wariyey: "Maa naqasad sadaqatu min maalin." Sadaqada maalka waxba kama dhinto, balse way siyaadisaa. Xadiidkan sharafta leh wuxuu caddeen u yahay in sadaqada aysan yareen hantida, bal ay siyaadiso oo ay barakayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu barakeeyaa qofka maalkiisa sadaqa ka bixiyo, wuxuuna ka ilaaliyaa waxyeelo iyo khasaaro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka sadaqada bixiya wuxuu ugu bedelaa khayr ka badan wuxuu bixiyey, ha noqoto kordhin maal intuu adduunka ku nool yahay ama ajar weyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo siiya qofka maalinka aakhiro. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ka badbaadiyaa dhibaatooyin iyo balaayooyin laga yaabo inay ku dhici lahaayeen. Sidaas darteed sadaqada ma ahan wax maalka yareeya, balse waa sabab keenta barako, risqi badan iyo ajar weyn oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa ku yaala. Qofka sadaqada ku dadaala wuxuu helaa nolol barakaysan iyo ajar weyn oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa u yaala. Talada saddexaad: ka faa'iidayso wakhtiga dhallinyaranimada. Can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: "Ightanim khamsan qabla khamsin: shabaabak qabla haramik, wa sixatak qabla saqamik, wa ghinaa'ak qabla faqrik, wa firaaqak qabla shughlik, wa xayaatak qabla mowtik." Ibni Cabbaas, Allah ka raali noqdee isaga iyo aabihiisa, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey inuu dhahay: ka faa'iidayso shan ka hor shan: dhallinyarnimadaada ka hor intaadan duqoobin, caafimaadkaaga ka hor intaadan xanuunsan, hodantinimadaada ka hor intaadan faqiiroobin, firaaqadaada ka hor intaadan mashquulin, iyo noloshaada ka hor intaadan dhiman. Xadiiskan wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaan ka faa'iidaysano wakhtigaan dhallinyarada nahay, sababtoo ah wakhtigaas waa wakhtiga aan xoogga iyo firfircoonida aan leenahay, kuna dadaalno cibaadada iyo camalka wanaagsan ka hor intaysan nagu imaan gabow ama daciifnimo. Sidoo kalena ka faa'iidaysano caafimaadkeena ka hor intaan xanuunsan. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso ka hor inta uusan xanuun ku imaan. Intaan caafimaad qabno waa fursad qaali ah oo ay tahay inaan si wanaagsan ugu faa'iidaysano. Qofka markuu caafimaad qabo wuxuu awood u yeeshaa inuu sameeyo camal wanaagsan, cibaado badan iyo howlo faa'iido u leh naftiisa iyo bulshada. Laakiin marka uu xanuunka imaado, waxyaabo badan oo uu qofka awoodi jiray way ku adkaan doontaa inuu sameeyo. Sidaas darteed, intaad caafimaad ka qabto ku dadaal wanaagga, camalka wanaagsan iyo wax kastoo kheyr ah, si aad ugu faa'iidaysato nimcadaas weyn ka hor inta uusan ku imaan cudur ama tabardari ka hor istaagta. Caafimaadka waa nimco weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, qiimaheedana lama dareemo ilaa marka uu xanuun ka imaado. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in si wanaagsan loogu faa'iidaysto. Intaad caafimaad ka qabto ka shaqeey wanaagga iyo wax walbo kheyr ah. Sidoo kale hodantinimadaada ka faa'iidayso ka hor intaadan faqiir noqon. Marka uu qofka haysto hanti iyo awood dhaqaale, waa fursad wanaagsan oo uu ku samayn karo camal badan oo kheyr ah, gaar ahaan bixinta sadaqada iyo caawinta dadka u baahan in la caawiyo. Intaad awood u leedahay inaad wax bixiso, ku dadaal sadaqada.
iyo gacan qabashada dadka tabaalaysan, sababtoo ah waxaa imaan karta waqti ay xaaladda dhaqaale isbedeli doonto, qofkana uusan awoodin inuu bixiyo wixii uu hore u bixin jiray. Sidaas darteed, intaad haysato hanti, ka faa'iidayso fursaddaas oo ku dadaal khayrka si aad u hesho barako iyo ajar weyn oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa kuu yeela. Sadaqada la bixiyo waxay keentaa barako, waxayna qofka ka dhigtaa mid ka faa'iidaysta nimcada hodantinimada ka hor inta aysan imaan duruufo dhaqaale oo ka xaniba bixinta sadaqada. Sidoo kale, firaaqadaada ka hor mashquulkaaga. Ka faa'iidayso firaaqadaada ka hor inta aadan gelin mashquul badan. Wakhtiga bannaan ee qofka uu haysto waa nimco weyn oo marka qaar aan si dhaba loo dareemin ilaa uu qofka mashquul badan dhexda ka galo. Intaad haysato wakhti firaaqa ah waa fursad qaali ah ood ku samayn karto waxyaabo badan oo faa'iido leh, sida cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, barashada aqoon cusub, horumarinta naftaada, ama qabashada howl ku horseeda horumar mustaqbalkaaga. Nolosha mar walba isbeddeshaa. Waxaa imaan kara waqtiyo ay howlo badan iyo mashquulo kale kaa mashquuliyaan waqtigaaga. Sidaas darteed, qofka caqliga leh waa kan si wanaagsan ugu faa'iidaystaa firaaqadiisa inta uu haysto, kuna beddeshaa wax faa'iido u leh naftiisa iyo bulshada, ka hor inta uusan waqtigaas bannaan ka lumin ama uusan mashquul badan ku imaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysato noloshaada ka hor geeridaada. Ka faa'iidayso noloshaada ka hor intaysan imaan geeridaada. Intaad nooshahay waa fursadda ugu weyn ee aad samayn karto camal wanaagsan, cibaado iyo wax kastoo kheyr ah oo kuu noqon karaa kayd aad qaadato aakhiro. Nolosha adduunka waa imtixaan kooban, wakhtigana si degdeg ayuu kugu dhaafaa. Sidaas darteed, qofka caqliga leh waa kan ka faa'iidaysta daqiiqad kasta uu nool yahay, kuna dadaala camalka wanaagsan iyo wanaag uu ku kasbado raalli ahaanshihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka dhinto, camalkiisa guud ahaan wuu istaagaa. Fursadihii uu ajarka ku kordhisan lahaa way istaagaan, marka laga reebo waxyaabo yar oo sii socda, sida sadaqo jaari uu ka tegey, cilmi uu dadka ugu tegay oo ay ka faa'iidaystaan, ama ilmo wanaagsan oo uu soo duceeya. Sidaas darteed, intaad nooshahay ku dadaal camalka wanaagsan iyo wax walbo khayr ah, si ay kugu noqdaan kayd iyo iftiin maalinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad la kulmayso. Nolosha maanta aad haysato waa fursad qaali ah oo aan mar kale kuu soo laabanayn. Ka faa'iidayso daqiiqad kasta, minid kasta, saacad kasta, si aad u noqoto kuwa guulaysta maalinka qiyaamo. Xadiidkan qiimaha badan waa dardaar Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugula dardaarmay ummaddiisa, dardaarankaasoo ku saabsan sida qofka wakhtigiisa si xigmad leh ugu maareen lahaa. Sidoo kale wuxuu kaloo xadiiskan xusuusinayaa in shantaa nimco qiimahooda la dareemo markay qofka ka tagaan ama marka uu qofka waayo. Sidaas darteed, qofka caqliga leh waa kan ka faa'iidaysta nimcooyinkan intay gacantiisa ku jiraan. Talada afraad: noqo qof dulqaad leh. Nolosha qof kasta waxaa ka buuxa caqabado, dhibaatooyin iyo duruufo kala duwan oo mararka qaar aad u culus. Si kastaba ha ahaatee, dulqaadka waa shayga keliya ee lagu gudbi karo duruufahaas. Qofka dulqaadka leh wuxuu awoodaa inuu wajaho dhibaato kasta isagoo islamarkaas ka fikraya sida uu xalin lahaa. Sabarka iyo dulqaadka ma ahan oo keliya in qofka dhibka uu isaga aamuso, balse waa inuu awood qofka u yeesho xakameynta shucuurtiisa, u diyaargarowga xalinta dhibaatooyinkaas, islamarkaasna uu horumar ka sameeyo xaalad kasta oo adag oo markaas haysataa. Dulqaadka wuxuu qofka siiyaa maskax degan iyo qalbi adkaysi leh, taasoo u oggolaanaysa inuu ka gudbo caqabadaha nolosha isagoo aan dareemin wax muruga ah. Talada shanaad: dooro saaxiibo fiican. Nolosha qofka waxaa si weyn u saameeya dadka uu la joogo, gaar ahaan saaxiibadiisa. Saaxiibada wanaagsan waxay kugu dhiirigeliyaan horumarkaaga, waxay kugu hagaan jidka saxda ah, waxayna kaa caawiyaan inaad noqoto qof wanaagsan. Dhanka kale, saaxiibada xun waxay kaa jeediyaan hadafyadaada, waxay kaa lumiyaan wakhtigaaga, isla markaasna waxay ku horseedaan ficilo iyo doorashooyin qaldan. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah inaad si taxadar leh u doorato dadkaad la saaxiibayso. Saaxiibada wanaagsan waa kuwa kaa caawiya inaad gaarto hadafyadaada, isla markaasna kugu dhiirigeliya inaad noqoto nooca ugu fiican ee naftaada ah. Mawduuceena maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidaysateen. Intay mawduuc kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.